Dhidigiyo laboodba howlii kama dhammaatay, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala.
Runtii cod mustaqbal badan leh ayaad muujisay oo soo bandhigtay.
Wallow aynu dookhiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsaday ma kelinima dareeme.
Cishqi waan ka go'ay, calwasaadna daaye, midkii cilmi ciil ka dhigay, cawralaag seexsha laygu casuume.
Ha yeeshee dulqaadka iyo sidaan dusha kugu sido, haddaad daacad igu tahay, dhexdeena dabka ka shidaan widaaraha ku guwan.
Ku soo dhowow Muqdisho Hibay Leedahay, barnaamijkan xiisaha leh ee idaacadda Wadnuhu ay qabato, codka dhallinyarada, Muqdisho's Got Talent. Magacaaga, degaankaaga iyo hiibada aad leedahay ku soo bandhigayso intaba.
Marka ugu horeysa, magacaygu waa Deeqa Xasan Cabdulaahi. Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Fanaankeena Shimaali Axmed Shimaale, adigoo abwaan aakhira ah, iyo ustaad Axmed Saab Axmed, aad baa u salaamayaa. Waan ku faraxsanay inaan mar labaad soo noqdo kana soo qayb galo Muqdisho Got Talent. Marka dhammaantiin waa idin salaamay, aadaan u mahadsantihiin. Heestan ku tartamayana waxaa leeyahay Qadra Daahir Cigaa iska leh. Fanaanadana ayadana waan salaamayaa, heesaheedana in badan waa si wax xiiseeya, waana jeclahay. Marka heestaan ku aan galabta qaadi doono waxaa la yidhaahdaa "Sida Lamalowsha Dabeeluhu Ay Lulayaan".
Haye, ku soco.
Sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, ana lay dhacaa shaqaha ulabaalagdooda. Sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, ana lay dhacaa shaqaha anu labaalagdooda. Sida laygu weyn yahay lurku igu raran yahay, iso lagiili jacaylkii laakiina maahe. Sida laygu weyn yahay lurku igu raran yahay, iso lagii jacaylkii laakiina maahe. Lafxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban, noloshay la cibsiye. Lafxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban, noloshay la cibtiye.
Waxaan ku yidhi, Deeqo, waad fiican tahay. Haa, haa, haa.
Waayahay, Deeqa Xasan Cabdilaahi, runtii dadaal badan baa kaa muuqdaa iyo dhiiranaan. Muxuu ahaayey, waxna waa codka qofkani wato, waxna waa heestii hore ee uu ku tartamayo. Dabadeedna dee heesta aad ku tartamayso waxaa laga yaabaa inaanad aada u soo wada xafidin codadkeedii ama godadkeedii, laakiin codka aad adigu sidato runtii waa cod mustaqbal leh. Sidaa daraaddeed dhankayga waa haa, haa, haa.
Deeqo adeer, dadaalkaaga sii kordhi. Dhankayga anna waa haa, haa, haa.
Ku soo dhowow barnaamijkan xiisaha badan ee Muqdisho's Got Talent, Muqdisho Hibay Leedahay, ee ay qabato idaacadda Wadnaha ee codka dhallinyarada. Maxaad ugu soo tala gashay? Waa hibadaad muujinaysaa, maxay tahay? Magacaaga oo saddexan iyo deegaanka aad degan tahay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabduqaadir Daahir Geedi, degan degmada Hodan. Barnaamijka aniga qaybta aan ugu soo talagalay waxay waaye fanka.
Heestaad doonayso inaad qaaddo?
Heesta aan doonaya inaan qaado waxay waaye waa Maxamed Saleebaan Tubeec, heestii Adduunyada Nin Dhoofiyo Ninkii Degan Dhulkii Hooyo.
Soo daa.
Adduunyadan nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhargiyo nin dhoorqaday andheef andheefayn, nin dhargiyo nin dhoorqaday andheef andheefayn, dhidigiyo laboodba howlii kama dhammaatay, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, anna dhaawacaygii jeclidiibkaastaan la dhaleeliyahay, amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelido. Maxaa dhacay dhankaagahay u jiiftaha dhaliishii? Ma dhiiraado nimaan garab wax lagula dhisaynayay, naftu dhowl hilaaciyo dhibiciba u muuqdee, anna dhaawacaygii jeclidiibkaastaan la dhaleeliyay, jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa uu dhaadhacay, dhulkoodoog dhiriyo ubax dhammaan ekeeye, dhowristeeda oo qura ayaan dhowr ku qadayahay, weli dhawaan mid kula mida kama dhalan adduunkii, anna dhaawacaygii jeclidiibkaastaan la dhaleeliyay, anna dhaawacaygii jeclidiibkaastaan la dhaleeliyay.
Cabdulqaadir Daahir Geedi, runtii cod mustaqbal badan leh ayaad muujisay oo soo bandhigtay, aadna waad igu dadaashay inaad ilaaliso heestu siday u dhacaysay xagga toonka, teembada, erayada iyo shucuurta intaba. Dhankayga haa, haa, haa.
Cabdulqaadir, Allaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec, sow ma ogid inuu yahay boqorka codka Afrika? Haddii annagu waxaan raadinaynaa haddaad wax weyn gasho, waxaad la kulmaysaa. Annagu Maxamed Saleebaan baan raadinaynaa, ereyada Maxamed Saleebaan baan dhadhaminaynaa, laakiin Maxamed Saleebaan kuguma tilmaami karayno inaadu, laakiin mustaqbal baad ku leedahay fanka. Idaacadda Wadnaha barnaamijkay wadana waad u qalantaa. Haa, haa, haa.
Cabdiqaadir, gabadha saan aad uga calcalaysa Xamar may joogtaa? Iga jawaab. Wejigaaga waxaa ka muuqday calaacal dhab ah. Marka labada abwaan maadaama ay haa ku siiyeen, anigana Shimaali maya maba ku dhihi karay. Haa, haa, haa.
Waa hagaag, Cabdulqaadir, wareegga labaad baad u gudubtay, dadaalkaaga sii kordhi, hambalyo.
Adeer, Muqdisho hibay leedahay, maxaad ugu soo talagashay? Ma hees baad ugu soo talagashay? Hibooyinkaaga maxay yihiin? Xaafadeed degan tahay? Magacaago saddexan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Maxamuud. Waxaan ku tartamayaa hees, waxaana deganayaa degmada Yaaqshid.
Heestii aa qaada.
Heesteeni Macna Hilaac.
Soco, gudigal adeer.
Haddii dadka qaar sharkiyo xumahada walooga dhigay, jacaylkuna ruuxu diran midaadugeen ku daray, duruuftiyo nolosha adag lamaanahatan isku diida, Xaalkooda madaydayeen labada isku duubanbu naamiimku dagaashaxdood, ha yeeshee dulqaadka iyo sidaan dusha kugu sido, haddaad daacadigu tahay dhexdeena dabka ka shidaan kuwii daaraha ku guban, dhexdeena dabka ka shidaan kuwii daaraha ku guban. Haddaan dulmi lagu heshiin, jacaylkana loo darnayn, duruufaha taagan iyo casriga dunidii la harin, aadamuhu dakaniyo dulumaha qarqarsooniyo daabina iskumaba dhigeeno, labada calaf isku daariyo xaala lama kala diilehen. Ha yeeshee dulqaadka iyo sidaan dusha kugu sido, haddaad daacadigu tahay dhexdeena dabka ka shidaan kuwii daaraha ku guban, dhexdeena dabka ka shidaan kuwii daaraha ku guban.
Wiil dhalinyar oo dadaalaya ayaa tahay, gacmaha ha iskor saaranin, dhagaxoo kale ha noqonin, xoogaa firfircooni sameey. Anigoo dhankayga waxaan ku leeyahay ereyada waxa hadda aan kuu sheegaya mar labaad yaynay kugu dhicin adeer. Meesha masraxa taagan tahay, masraxa marka la taagan yahayna yacni ereyada aad jilaysid inaad u ekaatid ayaa fiican. Dhinacayga haa haa haa, laakiin intaan kuu sheegay ka digtoonow.
Cabdirasaaq Xasan Maxamuud, anigu cod ahaan toonka aad ku socotay shan jeer baad ka degtay, shan jeer ayaad degtay oo aad ka baxday, haddana kusoo noqonaysa. Xagga habmasraxana dhaqdhaqaaq iyo waxba maad samayn. Codkaagu, dhuunta codkaagu waxaan jeerad ahaan waa fiican tahay, laakiin dee ka degidda aad ka degtay iyo masraxiyad darrada darteed dhankayga waa maya, maya, maya.
Cabdirasaaq, intaana hadlin su-aal baan ku weydiinaya. Gabadhaa dib u heshiisin ma isku dayda inaad la samayso? Gabadha haddaadan dib u heshiisiin la samayn, cabashadaadu waa waxay micnaa leedahay ma jirto. Aniga waxaan soo jeedinayaa dhaqdhaqaaqa ay raadinayaan meesha loogama baahna, waayo murugaa meesha taal. Gabadhaad aad u jeceshahay baad dhibaato idinka dhacay, dhexdeenna dab baa ka shidan baa tiri, waadna muujisay meelaha lagugu sheeg sheegayo oo aad ka baxayso, marna ka baxayso codkaaga control. Haa haa haa, insha Allah.
Sidaa darteed waxaad u gudubta wareegga labaad. Dadaalkaaga dee Kordhiyo wixii dhaliila iska sax maadaama aad gudubtay.
Sii kordhi. Insha Allah. Adeer, Muqdisho is good talent. Muqdisho hibay leedahay. Maxaad ugu soo talagashay? Magacaagoo saddexan iyo xaafadda aad ka socotid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waa salaamayaa. Magacaygu waa Ilhaan Aweys Nuur. Waxaan deganahay xaafadda Howlwadaag, degmada Howlwadaag. Waxaan ku tartamayaa hees ku luqeysa Xamdi Bilan.
Noo gudagal.
Cashaqaani dhaawacay, cudurkiisu badan yahay, iga tuuro ceel dheer, ciligu abuuro la ciiseeya anigu. Cishqii waan ka go'ay, calwasaadna daaye, midkii cilmi ciil ka dhigay, cawralaag seexsha laygu casuume. Midkii cilmi ciil ka dhigay, cawralaag seexsha laygu casuume. Culumaa u diintiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkii u sheegtaa, iga daweeya caashaqan, caashaqan calankiisu baban baban. Culumaa u diintiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkii u sheegtaa, iga daweeya caashaqan, caashaqan calankiisu baban baban. Wageynta.
Adduunyada iska nolo, wax kasta waa arkaysaa. Alxamdu lilaah. Ilhaam Aways Nuur, gabar yar oo mustaqbal leh ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay dadaalkaaga kordhi. Aniga dhankayga haa, haa, haa.
Ilhan, oo heestu ma sidaasay ku ahayd? Cilmi iyo cawrala miyay ku ahayd?
Haa, in badan.
Cilmigu miyaanu Cilmi Boodheri ahayn?
Cilmi Boodheri waa.
Dabeedna gabadhu dee ay isjeclaadeen oo jacaylka u qaaday, dee Hodan bay ahaydee cawrala may ahayn. Heestu ma saasay ku dhisnayd?
Saasay ku dhisnayd heestaha.
Okay, Cilmi ma ciil baa la dhigay mise?
Midkii Cilmi ciil ka dhigay.
Ciil ka dhigay, Cilmi iil ka dhigay, soo maaha?
Cawrala agseexshaha.
Cawrala agseexshay. Waa hagaag. Xagga codka aad la timi iyo dhiiranaanta iyo firfirconaanta iyo kalsoonida aad ku heestayba, haa, haa, haa.
Ilhaan, geesiyad farta ka xiran baata. Run ahaantii gabdhaha kuleeg oo adiga hadda da'daada ah sidaas kalsooni uma haystaan. Mustaqbal fan oo wanaagsan ayaad leedahay, laakiin wax badan baa kaa dhiman oo meeshaas Muqdisho hibay leedahay. Aniga waxay ila tahay haddaadan mustaqbal dambe sugayn, hadda ma aadan dhammaystirin. Aniga waa maya.
Labaha iyo mayaad haysataa, sidaa daraaddeed Ilhan waad gudubtay. Marka wixii lagugu dhaliilay wareegga aad u sii socoto iska sii sax. Waa ku kaa hambalyo.
Insha Allah.
Waayahay, ku soo dhowow Muqdisho Got Talent. Magacaagoo saddexan, deegaanka aad degan tahay iyo hibada aad la timi intaba israacso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceygu waa Maryaruun Maxamuud Wehliye, degan degmada Warta Nabadda, Kiswardhiigley. Waxaan rabaa inaan ku tartamo Maryan Mursal. Leebkii jacaylko lalayay haleelo, laabtanigaaga yaale, ladi waayay ilaa madoodi waayay, ladi waayay ilaa madoodi waayay, waa midigu lamaano laakiin ma badano lugoyada ku naaxe, laakiin ma badano lugoyada ku naaxe, mailulay sidii libin ama lamalow shaha, ama lamalow shaha, mailulay sidii libin ama lamalow shaha, ama lamalow shaha.
Ya salaam, maadaa iga boobay.
Maryan, haddaan waqtigu inoogu socon biis waan dhihi lahaa. Noogu celi baan ku dhihi lahaa, fadlan.
Waa ku waa ku celi karaa.
Laakiin Noogu celiba adiga codka.
Celi mar haddaad
Leebkii jacaylko lalayay haleelo, laabtanigaaga yaale, leebkii jacaylko lalayay haleelo, laabtanigaaga yaale, ladi waayay ilaa madoodi waayay, ladi waayay ilaa madoodi waayay, waa midigu lamaano laakiin ma badano lugoyada ku naaxe, laakiin ma badano.
Lugooyada ku naaxe mailulay sidii libin amalamalow shaha amalamalow shaha mailulay sidii libin amalamalow shaha amalamalow shaha.
Waa ku booday mar kale.
Haye.
Marya, waxaan ku leeyahay anigu awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa. Aabbaha iyo hooyadaa jacayl bay isku dhaleen. Aniga xaggayga haa, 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 haa.
Maryan Ruun Maxamuud Weheliye, cod mustaqbal leh oo xallada oo luxdan oo luxdan oo laqansan oo la yaab leh baad soo bandhigtay, maasha Allah.
bisil
Siina kordhi dadaalkaaga, cod la yaab leh baad sidataa, maasha Allah, iyo jilidiisii iyo shucuurtiisii. Anigu dhankayga haa, haa, haa ayaan leeyahay.
Abwaanadayda aan aadka u jeclahay casrigan, hablaha kacay, culimmada adduunkow, abwaanada adduunkow, casrigan caashaqa ha lagu daro.